Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado in maalinta berita uu si rasmi ugu furmo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Baydhabo uu tagay xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah, taasoo ka dhigan in shirka beri ah xalka madambeysa lagu gaari doono xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kororsigii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha ayaa dhankiisa bogaadiyey gogosha uu fidiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiis ah loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay Koonfur Galbeed wuxuu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada maamulkaasi ee aan weli dagaalka ka dhanka Al-Shabaab aysan ka bilaabanin. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka ATMIS ay amniga sugayaan kadib markii toddobaadkii hore lagu wareejiyey dhaqdhaqaaqyada magaalada iyo xarunta uu ka dhacayo shirka. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shalay kormeeray xarunta shirarka iyo meelaha ay degayaan martida. Sheekh Aadan Madoobe oo dhigay gogasha ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed si uu u diyaariyo shirkaasi. Koonfur Galbeed ayaa muddo wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taasoo u dhexeysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxaana xiisadu ka sii dartay kadib markii gacan ka hadal ka dhashay muddo kororsiga Laftagareen uu ka dhacay Baydhabo. Socdaalka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya kii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tago magaalada Baydhabo tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May ee sanadkii hore ee 2022-ka. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.